Abtiyaashayna iyagaa xuquuqdooda u dhiciyaaba. Puntland waxba kama ahaba, hal xildhibaan.
Wallahi xagga ciidanka iyo xoogga iyaga u badan.
Dee waa ku shaqaysataan.
Reer maxaa soo xildhibaan waa leeyihiin, maxaa dhacay?
May, waa ku shaqaysataan.
Hal xabay leeyihiin.
Eeg eeg, hadday askar noqoto, dhaxanta, dhibaatada askarta, qoriga, madfaca, wax walba iyagaa
Ciidanka saaran iyagaa u badan.
Ayagaa u badan. Haddana dheefta ma helaan, waa ku dulman yihiin meesha.
Maca saraakiisha saraakiil badan baa
Hal wasiir bay ku yeesheen seefta banaanko gaalka ciyaaro saa u taagan oo saa u eegaya. Wallaahi kursigan ku fadhiyey, waxaan ku wuri stationka amal ka soo horjeeda horta waa tagtaa maya Gaalkacyo ma tagtaa nabadona?
Waan tegey 100 jeer.
Baa lagu dilaye meesha kubadda lagu dheelaa lagu musa uga soo baxay.
Waan garanayaa.
Wallaahi saasaa meydkiisa u dulsaan kuri wasiirka warfaafintu ahaa dowladdii toddoba xabadood baa shafka lagaga dhufto, ma garat?
Ha liyar caatiyo
Oo wiilal yar reer khalafaho Etoobiya ka yimid baa weliba dilay, ma garat? Ilaa maanta lagama heshin, magna lagama qaadan, lamana wada hadlin, ma garat? Way diideen.
Maxay laakiin yahow?
Mid baa u dilaynaa. Shantii ninoo dishayna 7 cisho maba gaarinba, midba midna gaari baa jiray, midna wuxuu ku dhintay TB buu u dhintay inta xanuun ku dhacay, midna nin baa dilay, ma garat?
Laakiin waaga reer ciidaanku muxuu arsan waayey?
Damay way diiday, waxay ma nin kale u dili mayno. Ilaa hadda
Reer ciidankuna naxa maaha, been been kuma harin.
Ninkii doctoorka hadda ay dilayeen ma isagay u dileen mise kuwa dambaa loo dilay?
May, niman kaloo ganacsataa baa loo dilay, laakiin ninkaas seefta banaanka waxay dheheen wasiir Cumar Maxamuud waxaan u dili mayno. Ilaa hadda way raadiyaan. Cumar Maxamuud waxay dheheen xitaa Majeerteen bay u direen, Harti bay u direen, xitaa Dhulbaanta u direen. Waa loo tegay banaanka, waxay dheheen may.
Reer Khalaf bay raadinayaan qiimo leh.
100 sano haddii kasoo wareegtay wasiir Cumar Maxamuud mid aan u dili mayno bay dheheen.
Marka isagu reer Landheera ma ka dhashay?
Seefta banaanka ayagaaba dhalayba, Cumar Maxamuud kaa dhalayba.
Ha, laakiin jifadiisu jifo ballaaran ma tahay?
Waa reer Wacays, ha, waa Landheer, waa kuwa Majeerteenka ugu Landheer. Hadda waxa dilay ma taqaanaa? Wiilasha dilay ma taqaanaa? In waxa wacaliyiin baa ku sheegay, waxaa dilay seefta banaanka in adeertii labaad laba wiilay dhashay baa ku jiray kuwii dilay. Ninka gacanta lahaa in adeertii labaad baa dhashay oo reer Khalaf ah. Dhowr.
Reer Mudug waxaa ma qoraane.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi in adeertii labaad baa dishay, kay dhashay baa dilay, gacantiisa ku dilay. Waa aqaanaa, Cabdiqani baa la dhahaa, ina Xasaaf Warar, waa reer Samatar Khalaf, ma garat? Baa shan xabood ku dhuftay, ma garat?
Niyo abtigay aniga hadda haddaanu Abtigay aniga hortayda ama anaa dhiman lahaa, wallahi anaa agteeda lagu dilay.
Waxaaba qoraan yah. Wallaahi bilaahi otallaahi seefta banaanka iyo laba eeg, wuxuu afar nin bay ahaayeen, laba iskoo isku abbay ahaayeen, wuxuuba ilma adeer bay ahaayeen, labana maya, laba iyo laba iskoo isku abbay ahaayeen, labana iskoo isku abbay ahaayeen. Laba kii dilo gacanta lahaa abti runuu seefta banaanka u ahaa, kii xabadaha la dhacay oo dilayay ina adeertii labaad baa dhashay, abtigii runuu ahaa, ma garat?
Anigo lama soo qaban miyaa marka haddii la yaqaan?
Waxaa la soo qabtay magaalada iska yaa rabaa, waxay dhihi dili mayne hadda way dhinteen, laakiin kulli mid allele mid baa ka noolaa.
Maya, iyagaanba rabeen waxaa muryaanta in loo
Ma rabaan, ma rabaan, magaalada iska joogeenba, magaalada iska marayeenba, cidba
Hadda ka hor baa oglow nin qiimaha dishiishaaba Garowe waxaa ku dilay kuwa Carab Saalaxa. Aana qabiil bay u dileen. Marka yarka isku galaas baan ahaan jiray, waxaa la oran jiray in Curcuro, Maxamed Curcuro. Dee nin wuxuu ahaa aabihiina lacag laya malyaneer yahay, wasiir ku-xigeen maaq waxbuu ahaa. Yarkii baa la dilay barqacad, mid jiisaa dilay oo Carab Saalaxa oo dhiig badan soo qabay oo mooryaan ahaa oo deecaankaa Garowe oo Carab Saalax Garowe dega, marka reer Naal iyo qolo la yidhahdo. Mid marka halka ila jooga London oo Carab Saalax oo Kooshin la yidhaahdo, kaa ilmaade rumayeen wax dilay, ma dhoofo uu marka wadankii ma tago, shaqo fiicanna wuu haystaa. Maalin dambaan idhi, inaad maxaa u tegi weyda wadankii, lacagna waa haysataayo, shaqo fiican baa haysataayo. War wuxuu yidhi, haddaan tago niman dishaaba ay dilaya buu yidhi. Waayo baan idhi. Wuxuu yidhi ninka dishiisha dilay baanu soo qabanay buu yidhi, reerkayga soo qabteen. Waa nin jiisa, marka lug buu ka dhutiyaa. Dishiisha waa yimaada odayaashooda saasoo soco bay yidhaa, adeer jeelka baa laga soo daayay, wuu socay mise dhutuq dhutuq dhutuq, mar waxba idinma haysanayna yidhahdeen buu yidhi, bac bay nagu xiray.
Haa, warmay wallaahi bac bay ku xidhay. Hadda nimanka reer Wacayska ah seefta bannaan ku dhashay waxaa loo geeyey laba gabdhood 600 oo halaad intaasoo bahalkii. Anigu aabihii waa arkay seefta banaanka, aabihiis caadi baan u aqaanaa dee. Waxa walaba xaaraan bay ka mareen, Daarood iyo Harti oo dhan waa u tageen. 100 sano haddii kasoo wareegtay wasiira reerka ayuu dilmeynay dheheen, 100 sannadood haddii kasoo wareegto. Ma rabaan.
Marka reerka marka nin qiimale laga dilo dee mooryaanka loo dili maayo.
Dee ninku nin buu ahaa seefta banaanku ciyaar ma hayne, nin wuxuu ahaa wax bartay oo wasiir uu ahaayo. Wallaahi wallaahi ninkaa waa ka naxayniyo. Midda kale ka dilay baaba igu daran, baabti buu u ahaa, walaashii naadeertii baa dhashay.
In adeer Soomaali dhibaatada hadda wiilkii doctoorka ahaa Oo Cumar Axmed reer Mahad la dilay ayaanta la weyd. Waxaa lagu leeyahay dadka maalintii intaasoo qof bilash ku daweyn jiray, nin qurbaa wax ku bartay maqan.
Nin reer Laba reer bicyahanahoo bahalkii ganacsataay oo dukaan haysta, wiilkuna dhakhtar ku dheganaa buu lahaa, moogtay, yaa la dilay, reer Mahad ku dileen. Kasoo ardayba iyaguna ninkii kii dileen.
Shaqadiisii isagoo ku jira baa loo galay, dharkii caddaa gashan baa baas lagu kala jeexay. Bal waxaa ka war.
Walaahi kaa loogu aaray oo ka horreeyey isaga laftiisu nin qaali u ahaa, Gaalkacyo dhan laga yaqaano, ganacsade weyn buu ahaa. Kaasay marka ugu aareen, ugu dileen.
Laakiin inaad ninku daweynaya lama dilo, waa ceeb.
Lama dila, lama dila. Waxa hadde dadku ma iyaga yaqaanba. War meeshu waa iska fawdad. Nabadoon Puntland aad nooga sheekaysaa wata wasiirkiisii
Wallahi bilaa.
Magaalada bartankeeda lagu dilaya.
Soomaaliya oo dhan baa fooda.
War ka waran nin eeg barasaabka gobolka wax laga shaqeynay ahayd, bal wasiir intaasoo ciidan ilaalinayaan, brigade baa la socday baa lagu leeyahay wiil yar baa xabad la dhacay, laba wiil oo yaryar. War ka waran, waxa miyaan la isla shaqeynayn?
Waxay ugu darayd Waxay ugu darayd aniga dhowr jeer bay iga yidhahdeen yaan lagu dilin Boosaaso iyo Garowe, Qardho iyo marka kuwa igu yira dhalinyaro ilmaha ma ku raacnaa Muryaana war raacmaysaan baan idhi, aniga idinku dadka isoo jeedinin yaa i yaqaanba.
Waxa la isla ogaabay ahayd.
Anigu dadka qurbaa ku raagay baan ahay, moogta. Haddii xataa Cali Silabaan aan dekana kala qabno, Cali Silabaan baan garanay, Cali Jibraal xataa bar i garanayn. Magaaladiisaan maraa, qabiil layma weydiiyo, meelahaygaasaan baashaalaa, gaarigaygaan kasaa, qof i garanaya ma jiro. Soomaaliya anoo yar baan ka imaan.
Walow bal Shaashada i garaaca, xoogaa waa iga culus yahay balka.
Soona ku qaacay.
Inaad laakiin dhakhtar iyo lama dilo niyo.
Lama dila, lama beri magedida lama dilaba, suldaan iyo bahalkii qof dhakhtar oo dadka wax soo gelinaya iyo waxa wallaahi waa gunnimo, ma fiicna. Aniga walaalkay uguma areen ama bahalka qofta aniga ah, ma garat.
Soomaali qabiil bay isu dhamaysaniyo, Soomaali qabiil bay isu dhamaysay. Nabadoon anigu ruuxaagu dadka qurbaa ku raagay baana.
Caaliya soo dhaweyn adeer, Caaliya hadalkaan siina waa.
Waa dhowahay walaal.
Haye.
Iska sheekaysta waxaan see iska sheekaysteen.
Puntlander baa tahay?
Maya walaal, anigu Warsangeli baan ahay.
Saldanadii, maasha Allah. Maakhir state baa tahay dee, Puntland waxaa matid soo ma?
Madaxweynuhu cusbaa horta, madaxweynuhu magacii?
Wakaa majarteki laga dhaadhicin mayo. Madaxweynaha waxaa la dhahaa Cabdimudalib.
Madaxweynuhu magacii, madaxweynaha aan magaciisa ilaa hadda la aqoon muxuu yahay?
Egelow, war egel. Aniga markaan ka imi aniga horta aniga horta waxaan ahay dadka Boos ku dhashay kowdhe, aabbahayna waa ku dhashay.
War majarteeno majarteeno aamus oo idinka dhamaanaya.
Markaan tegey anigoo aan 15 sano tegin baan tegey, mise magaaladii cuudu intay leekaatay iyo sida u fiday iyo wadooyinka, haddaan ku iraahdo Xamar oo kale ay noqotay. Xamar yaa tegey?
Qaar Boosaaso waa dhismatay, Boosaaso waa dhismatay.
Xamar baaba moodaysaaba meelaha.
Weliba hadday hadda ayaamaha kanay dhismatay weliba.
Haa, markaasaan dadkii baa garan waayey.
Ayaamaha kan waxa ka socda
Bal haddaan qof aan aqaan oglow garan waayo, qof aan aqaan maalintii ugu horreysay.
War kaalay Kaalay, waxaan ku iri nabadoon, waxaan falanqeynaynaa madaxweynahan kanin Boosaaso, taas u xiisa qabaayo egel. Madaxweynahan Maakhir muxuu magacii, xagee ka shaqeynaya, yaa doortay?
Maxamed Faataxi baa la
Magaciisa la idiin sheegi maayo, halkaa kala wada dhigtaas.
Naga sheekeeya
Maxamed Faataxi baa la yidhahdaa.
Joore wax falanqeyn maysaa walaale.
Halkaada nabadoonka waxaa ku soconaya inaan daa inaan
Ninkan horta waa 66 years, 66 jir weeye.
Bal sii daa nabadoon.
Isagoo yar buu tegey Maraykan. Meelo kale soo marin, direct Muqdisho to Maraykan buu ahaa. Waa reer Faatax, waa reerka Maraykan ugu badan Warsangeliga jooga, dadka ugu horreeya Maraykan tegey wey. Reer Faatax baa la yidhahdaa, reer Ilbaxuu ka dhashay oo Maraykanka aad ugu badan oo
Markaa reer Faatux markaa waa jif
Tiri madhaa TikTok aad ku
Wuxuu noqday wasiir ka noqday wasiirka qorsheynta Puntland. Sanad markuu joogay wuu la qabsan waayey, wuu iscasilay, wuu noqday Maraykan buu ku noqday. Dee nin lacagna haysta weeye oo dee horta dhisan oo wax bartay oo double master ah.
War Maraykan xagee ka degan yahay? Waa qaal reer Ohio igu badan yahay.
Ohio degan yahay baan u malaynaya. Marka nin yahow, kolley dee ninkii hadda madaxweynihii kolley wax waa socodsiinaya, laakiin Warsangeligu iskuma raacsana sheekada. Group baa wata sidaan maqlayay. Dubeysku horta ma ogola Cumarka laftiisa, nimanka bahma jirta in la yidhahda ma ogola, sida hadda ii sheegeen odayaal London jooga oo Warsangeliya oo weliba ah jifada maaragtay.
Hadee seebaysa u ogoleen horumarka deegaankoodii waxoodaysan ogolayn?
Maya, maya, waxaanba waxba ka socon maayaan, meel kale nalaga soo tuuray bay leeyihiin.
In adeer de khiyaal miyay isu sheegnaa mise been?
Aniga
Waxaan Khaatimo
War faraqada naga daaya, naga daaya.
Aniga waxa ila degan Waxa ila degan.
Majeerteeno. Majeerteeno, iska aamusa walaal, idinku halkiina iska idinka
May cali iikaadi, waxa nala degan, aniga waxa ila degan oday la yiraahdo, waxa la yiraahdaa Maxamed Soomaalina maaha oo reer Garaada. Waxa kaloo ila degan nimankan
Maxaa la dhahaa? Anaa garanaya, maxaa la dhahaa?
Maxamed Soomaali, odaga dheer oo Maxamed Soomaali baa la yirahdaa. Maalinood baan isku aragnay makhaayad.
Waa reer Sanaag.
Ha, waxa raga badan oo waxa la yidhahdaa oo dee baacmushir weynna Soomaali ahaa, Xasan Soomaali, Xasan Soomaali baa la yidhahdaa.
Adigu Cali ma reer London baad?
Waa bah Majeerteen Xasan Soomaaliya.
Ha, Xasan Soomaali waa Bahma.
Cali Ma reer London baa?
Waxaa kaloo ila degan ilmo Cawl. Nimanka Saldanada nimanka haysta rag badan baa ila degan oo aan isdhaqaan.
Maya walaalo.
Wallahi ma aaminsana, waxay ku leeyihin waxaan inaad nabdoona waa nala kusoo tuuray bay yidhaahdeen. Dadku ma aaminsana bay yidhaahdeen. Marka de wax
Nimanka de backgroundku haddaad si fiirsid, nimankaan niman 2 malyan soo qaatay waayo meesha la keeno waa fuusta la soo riixay.
Koley Xasan lug buu ku leeyahay oo hartigaa
Oo kaa Majeerteenow, qofkii dantiisa ka taliyo deegaanadiisa ka taliya ma lacag buu soo qaatay?
Ninkaa Majeerteenka uu ku khafiifay.
Waayo de waa lagu xamaanay.
War Majeerteeno, nabaday nabaday, waxaa idinka tagtay Khaatumo oo maanta idinka tagtay
Kari Boosaaso yaaba.
Ya.
oo idinka tashay ee iska fadhiista haddaba.
In adeer
May Caliyoy, Caliyoy, inagu isku bahbi beenahay, ma Dhulbahantaa noogu darsamaysan in adeeray nimankan cadowga iyo halka soo yuriyo.
Ee, Maamul in laysku hoos noolaado waa laga weynaanaya, ilaa horumar la gaari maayo.
Hadde markaana soo dishiishana naga tegi maayo haddaa idinku naga tagtaan, yaa noo haray?
Dishisha marka xoogaa idila joogo iskaga keentegaya marka dambe.
In adeer meesha isku baa jira meeshaan waxa waa.
Sidaa Khaatumo Waxaad la samaysaan ciidanka cabiskaad nagaga jiraan noo soo dira Ceergaabaha noo soo Noo soo
Waa noo tashateen waxaa Dhulbahantaa nagu bilaabay. Niyo Dhulbahantaanka ayaa naga qabtay shayaadiinta. Ah.
Laakiin mudaharaadkii ka waran ka qaadeen markii Dhulbahanta idinka tegay?
May Dhulbahanto iyagu tala guud bay wada gaareenoo iyaga waxa weeye waxa og nabarka kugu dhaca adoo og iyo nabarka adoo aan ogeyn. Hadda idinku meelaa nagaga soo baxdeen baan garow ya idinku.
Khaatuma ka waran?
May Khaatumo waa ogolla.
War meeshaan nabadoon ma run baa la shishamaysa been? Khaatumaan meel u soconay, iska daa, iska daa Maakhire.
Wallahi Khaatumo, wallahi Khaatumo.
War aamusa idinku. Puntland baa u hadlaysaan, laakiin xaqiiq marka la eego walaal maamul la isku dulnoolaan maayo ee waa la iska baxa, waa la kala baxayaa walaal.
Khaatumo niyo way israacsan tahay laakiin Warsangeli isma raacsan.
Meel walba meel
Eegalo run buu kuu sheegaa.
Haa.
Bisha shaar.
Khaatumo sida ku soo noqotaa waa adag tahay, waayo dheh.
In adeer haddee horta mid baa kuu sheegaya dee, nin qurbo joog wax yaqaana waa tahay kow dheh. Meeshaan nimankaanu Meeshaan resource bay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, waa budget baa baxaaya.
Khaatumo soo noqon mayso.
Galmudug ma dhaqaalay leedahay?
War Galmudug waa dowladda federaalkaa siisay, dhaqaale ma lehe.
Dee kuwana waa la siinayaa.
Hadde kuwa kanu se ilaahay raaji.
Mideeda kale, hadda waqtiga la joogo Khaatumo iyo Galmudug, Khaatumaa dhaqaale badan. Budgetkoodu intuu yahay mataqaan Khaatumo?
Wallaahi bilaahi talaahi, nabadoon soo kuma dharan. Thumma wallaahi kitaab jabcan kuu marayaa. Berigii hore dagaalku 6 February uu bilowday, lacag baa anagu soo qurbaha ma joogno. Waa inta dagaalku socday lacag baanu bixin jirnay bil walba sida reerkayga ugu dirno. Inta naloo yimid baa layidhi shilin dambe ha bixinina. Hadda dowladdu waxay siisaa mushaar dee caadi iyo ciidanku ma qaataan, laakiin waxay siisaa shidaalkii, rasaastii iyo saadkii oo dhammaystiran ba ciidanku way helaan firriyaa.
No, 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 no. War Puntland baa bixisanay waxaas.
May mushaar ma qaataan, mushaar ma qaataan.
Aniga maya Puntland qayb ka mida bixisaaye.
Puntland waa ciidamada ciidamo ku jiro Jiqda iyo waxaa weeye, laakiin ciidamadii magaranaysa Dhulbaantahay dee marya calas tahay ee markii dambena militariga isku bedelaysay 8 bilood uga dagaalamayay Laascanood askarta iska noqday, kuwaasaan ka sheekeynaynaa, kuwaasaa ka badan dee.
Puntland point one bixisaa aamusa.
Laakiin waxaa jira karaash haystaan.
Horta ninka la yidhaa Eegalow, Aniga Ingiriiskan joogaa, xawilaad waxaan aqaan gabar Majeerteen oo xawilaad la Cusmaan Xamuuda, bishii waxay qabataa 400,000 pound keligeed. Waa branch London ka mida wey, xaafad wey. Dhulbahantu aad bay ugu badan yihiin qurbaha, weliba Ingiriiska, Maraykanna ka sii daran. Lacagta sideedaba qurba joogtaa samayn karta. Mideeda kale, dadkii baa niyo jidbaysan, kan 3,000 qaata 1,000 buu dhigaya.
Wallaahi bilaahi talaahi baan ku wuri saddex kun shan boqol oo dollar baa bishii soo gelayso.
1,000 pound buu dhigaya.
$1,000 waa dirayay intii dagaalku socday February, kun mar baan 2,000 diray.
Ingiriiska hartigoo dhan baa ku Ingiriiska anigu waa tegey moogta.
Ma garatay? Nabadoon Hadda Firdhiye baa bixiya.
Ingiriiska hartigoo dhan baa ku yar.
Hadda Boqdharkay martii dagaalku ma ka dhacay, aniga adeerkay aabahay la dhashay baa ciidamada Boqdharkayn ku jiray.